Kow, jiritaanka Tigreega way diidanay. Labo, xukunka Abiy Axmed ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda iyadana way diidanayd, oo kolba waxay rabtay tallaabo ay soo qaado, ugu dambeyntiina ay ka qaadato meesha. Labadii marxaladood ee ay maaragtay to koobaad iyo labaad ka kala dhigeen, qorshaha koowaad wuxuu ahaa in Tigree la cuno, Abiyna lagu xijiyo iyo Oromadiisa. Waxay qorshahan u garabsanayeen dowladda Eritrea. Fano oo uu hogaaminayay generaal ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Ethiopia.
Fano waa tee matii la ergey?
Tii jabhadda ahayd waa xoogga ugu badan weeye.
War Fano soo tii maaha markii Tigray laga yimid iyadana la
Dee ahaayo, waa Fanan ku idhi. Generaal weliba ciidanka militariga Ethiopia ka tirsanaa oo Generaal Amneh la yidhaahdo ayaa hogaaminaya.
Haye.
Soomaadan garan?
Haye.
Generaal Amane ayaa hogaaminaya. Waxaa soo hadhay groupka kale oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, group adugu kolley hadda iska soo kacay, laakiin anigu waxay soo kordhin aanan garanaynin.
Xagee ka soo kaceen?
Ya. Waxaa la yidhahdaa EUDF, wax noocaasa. Ethiopian Unity Defense Forces baa la yidhaahdaa. Ciidamada difaaca midnimada Ethiopia waa hadhaagi dhergiga.
Dhergidee?
Dhergigii Xayla Maryam baa xukuma.
Haye.
Zimbabwe baa laga hogaaminayaa.
Haye, Xayla Silaasa xukuma.
Xayla Maryam.
Xayla Maryam.
Mingista Xayla Maryam dee. Mengistu Xayla Maryam baan ku idhi. Xayla Salaasi iyo ina isaga kaa darsan.
Ha, Mengistu Xayla
Mengistu Xayla kii Zimbabwe fadhiyay.
Kii dambe.
Zimbabwe askartiisii buu soo diray. War ma aqaan wuxuu kula soo hadlay. Kuwaasuna waa abaabulan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa ilaa adigu waa 2000 oo oday meelaha ah oo ka soo hadhay ciidankii dhergiga. Marka waa tali waxaa la yidhahdaa ciidamada yacni ilaalinta midnimo, ciidamada difaaca midnimada Ethiopia la yidhahdaa. Waa ciidan aan la qiyaarsan karin, ka ugu yar 90 buu jiraa.
Oo odaya.
Ha.
Kuwa inaad ku biirtaa.
Waa waayeelkii weeye.
Haye.
Soomaadan garan, anigu wiil yar baan ahay.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Ummul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Ummul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalinta ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrin xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Ummul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Ummul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno 3 waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa qur-aanka kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sallallahu alaihi wasallam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sallallahu alaihi wasallam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahin kala xiriir
07 68 98 76 90, 0615 12 98 12 ama 0610 29 99 29.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Axmaarada oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka socdaan dagaalo xooggan oo jilbaha laysu laabtay. Yay u dhexeeyaan dagaaladaasi? Saraakiil badan ayaa la dilay sida la sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac Galad, Jaamac Galad, soo dhawo.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waay, bal hadda ka waran deegaanka Axmaarada. Waxaa la yidhi balaaya baas baa ka socda. Yaa iibu udhexeeya balaaya baas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqooyiga dalka Ethiopia.
Axmaarada ma waqooyi ku taalla?
Haa.
Haye.
Waa tii dee dagaalkii Haa, dagaalkii maxaan ku idhahdaa qarniga uu ka dhacay.
ay Tigreegu dariska haya. Haye.
Kii ku ka miisaan culus yaa hadda ka qarxay dagaalka, yacni dagaalkii hore ee Tigreega, dagaal la aaminsan yahay boqolkiiba yacni 80 inuu ka miisaan culus yahay kana waxyeella iyo khatar badnaan doono, yaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday, maxaan ku idhahdaa, kana socda.
Ma lagu riyoodo?
Maya, waa mid caadiya weeye, ma aha riyo, waa dagaal caadiya weeye. Soomaadan garan. Marka dagaalkani waa dagaal yani marka la fiiriyo sida looga hadlayo iyo miisaanka uu leeyahay, yani xambaarsan halis aada u xoog badan oo maxaan ku leeyahay durba Etoobiya gelgelay. Marka dagaalkani Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa xoogag isbahaystay oo qowmiyadda Axmaarada ka soo wada jeeda iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya dagaalku.
Yuu u dhexeeya dagaalku marka? Intayna bal arrintaa u imanin. Waaya, intayna halkaa u imanin, dagaalka waqooyi waa kii laga soo baxay ee Tigree lala heshiiyey, Tigreena iyaguna ay salka dhulka dhigeen.
Waa runtaa.
Axmaaro waa kii ay kacday, ay tidhi Faano baanu samaysanay, oo Faanodii baa dagaalamaysa. Faanona waataan ogeyn oo iyadana buraha lagala jeexay. Maxaa ka dambeeyey?
Meeshan waxaa weeye Etoobiya la yidhaahdo way istaqaanaa.
Ko.
Waana col wada yaalla. Colka wada yaallana way isu wada diyaar garoobeen.
Waa col federaal.
Haa. Colkii markaa qoomiyadda Axmaaradu waxyaalo badan bay diidanayd.
Ma midaysan tahay iyadu?
Haa, hadda way midaysan tahay. Kow, jiritaanka Tigreega way diidanayd. Labo, xukunka Abiy Axmed ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda iyadana way diidanayd, oo kolba waxay rabtay tallaabo ay soo qaado, ugu dambeyntiina ay ka qaadato meesha. Labadii marxaladood ee ay maaragtay to koobaad iyo labaad ka kala dhigeen, qorshaha koowaad wuxuu ahaa in Tigree la cuno, Abiyna lagu xijiyo iyo Oromadiisa. Waxay qorshahan u garabsanayeen dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea taageero nooc walba leh ayaa ay la garab istaagtay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo maxaan ku qowmiyadda Tigreega oo ahaa kuwii laysu bahaysanayay ama maaragtay loo diyaar garoobayay in lagaga takhaluso, iyagiina waa maaragtay meesha waa dhaafi waayeen. Tigreegiina weli waa joogaan, Abiy Axmed kursigii waa ku fadhiyaa. Tani waxay keentay markii la heshiiyey ee Tigree iyo Etoobiya heshiiyeen ama Abiy Axmed iyo Tigree heshiiyeen, Axmaara way ku qanci weyday. Xilligaa wixii ka dambeeyey deegaanka Axmaarada wuxuu galay weerarig maray dowlad meel ku gaara ku dhawaaqaan oo ay afgembi isku dayaan inay afgembiyaan madaxweynihii deegaanka Axmaarada, saraakiishii kala duwanaa ee maamulka Axmaarada oo ay ku eedeeyaan inay yihiin maaragtay khaa'imiin Axmaarada khiyaamay, oo qaarna ay laayaan, qaarna ay baxsadaan. Markii dambe dowladdu waa tii qaaday weerar cer iyo dhul ah, waa tii suurka ku afuuftay Axmaaro. Axmaaro waa tii duurka gashay. Axmaaro duurka markay gashay buuraha iskamayna fuuline, Eritreyay galeen. Eritrea markay galeen muddo bil iyo xoogaa ah si fiican bay isu habeeyeen oo isdiyaariyeen, iyaga oo diyaarsan oo wada socda oo aragtidoodii iyo afkaarahoodii kale oo dhan meel dhigay, laakiin hadda ku midaysan yacni ka takhalusidda xukunka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Iyo waxay soo qaadeen weerar saf ballaadhana. Afar magac bay wataan marka, waa afar kooxood oo kala duwan.
Maxaa ka dhexeeya afarta kooxood?
Afarta kooxood aragtida siyaasiga ah way ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin axmaarnimada. Qolo waxaa la yidhahdaa EBF ama ABF baa la yidhahdaa, Axmara People's Forces baa la yidhahdaa. Burhaan hebelkan Naga nin la yidhaahdo, Alexander Naga nin la yidhahdaa hogaaminaya.
Waa kii mar la xidhi jiray.
Ha, Alexander Naga wuxuu hogaaminaya ABF. Yacni maxaan ku xoogaga.
Marka waa kuwii sheegay inay ka go'ayaan Ethiopia.
Dabcan. Ethiopia oo dhan ba ay ka baxayaan. Mid waa midkaa, waa Alexander Naga hogaaminaya. Fano oo uu hogaaminayay generaal ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Ethiopia.
Fano waa tahay matii la ergey.
Tii jabhadda ahayd, waa xoogga ugu badan weeye.
War Fano soo tii maaha markii Tigray laga yimid iyadana la
Dee ahaayo, waa Fanan ku idhi. Generaal weliba ciidanka militariga Ethiopia ka tirsanaa oo Generaal Amneh la yidhaahdo ayaa hogaaminaya. Soomaadan garan? Generaal Amane ayaa hogaaminaya. Waa iyaguna waa dhinac.
Haye, waa laba kooxood.
Waa laba guud, waa laba gruub. Waxaa soo hadhay gruubka kale oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, group adugu kolley hadda iska soo kacay, laakiin anigu waxay soo kordhin aanan garanaynin.
Xagee ka soo kaceen?
Ya. Waxaa la yidhahdaa EUDF, wax noocaasa. Ethiopian Unity Defense Forces baa la yidhahdaa. Ciidamada difaaca midnimada Ethiopia, waa hadhaagi dhergiga.
Dhergidee.
Dhergigii Xayla Maryam baa xukuma. Zimbabwe baa laga hogaaminayaa.
Haye, Xayla Silaasa xukum.
Xayla Maryam.
Xayla Maryam.
Mingista Xayla Maryam dee.
Mengistu Xayle Maryam baan ku idhi, Xayle Salaase iyo ina isaga kaa darsan.
Ha, Mengistu Xayle.
Mengistu Xayle kii Zimbabwe fadhiyay.
Kii dambe.
Zimbabwe askartiisii buu soo diray. War ma aqaan wuxuu kula soo hadlay. Kuwaasuna waa abaabulan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa ilaa adigu waa 2000 oo oday meelaha ah oo ka soo hadhay ciidankii dhergiga. Marka waa tali waxaa la yidhahdaa ciidamada yacni ilaalinta midnimo, ciidamada difaaca midnimada Etoobiya la yidhahdaa. Waa ciidan aan la dhayalsan karin, ka ugu yar 90 buu jiraa.
Oo odaya.
Ha.
Kuwa inaad ku biirtaa.
Waa waayeelkii weeye. Soomaadan garan, anigu wiil yar baan ahay. Waxaa kuu soo hadhay cududa ugu xooga badan, Jenaraal Tafara Mamo iyo ciidankii Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada. Jenaraal Tafara Mama oo hogaaminaya ciidankii Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada.
Oo mataliyaha Liyu Boolisku asagu?
Maya, waa laga qaaday, horey buu u ahaa.
Suu u hogaaminaya markaa dumar?
Wuxuu u hogaaminayaa say ahaayeenba xilkii markii laga qaaday dee wuu diiday, muuna wareejin. Mid kale loo dhiibay, duurkiisuu iska galay, ciidankiina isagaa wata.
Kii ciidanka Liyu Booliska xukumay soo kii la Soo kii la dilay waagi waa dhexdeeda.
Isaga waaye. Dee haahe, kan baa uga horreeyey, waa laga qaaday, kan waa diiday. Tafara Mama ninkii deegaanka Axmaarada afgembiga ka sameeyey buu ahaa ee madaxweynihii hore deegaanka Axmaarada dilay.
Markaa waa kii la dilay.
Adanech miyaa la dhihi jiray? Maya, Tafara Mama ahaa. Tafara Maamahan buu ahaa. Tigreega 9 sano meelahaas u xidhnaa. Soo gara, waa senior military official weeyaan. Markii uu Abiy Axmed qabsaday talada, saraakiishii la soo daayey buu ahaa. Wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, hogaanka nabadgelyada deegaanka Axmaarada. Waa kii dowladdii afgembiyey, madaxweynihii sii dilay. Waa kii maxaan ku idhahdaa, dhibka badan geystay, askar badan laayey. Adugu waa la xidhay, waa la soo daayey. Dagaalkii waxaa qarxay Eritrea, dagaalkii Tigreega iyo Etoobiya qarxay, waa laga maarmi waayey. Taliyaha ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada laga dhigay. Dagaalkii markuu meel dhexa marayaa laga qaaday xilkii, wuu diiday oo meelihiisu iska joogay. Sidiibuu isaga la qumanaanshihiisa xilka u hayay, waana dadka Axmaaradu ay ka dambeeyaan. Wuxuu wataa ciidanka ku magacaaban Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada, Amara Liyu Xaylka.
Aaway kii
Yuu wataa. Dee isna intii ogol buu kale xukumaa uu kala hortegayaa. Soomaada fahme?
Marka waxaad ii
Afartaa cududood yaa ku soo duulay.
Afarta cududood Axmaaranimadu maxay ka midaysan yihiin?
Intaasay ka midaysay iyo xukunka Abiy in la tuuro. Qolo waxay difaacaysaa midnimada guud ee Etoobiya.
Ethiopian aan dhinac.
Ha, yay difaacayaan oo waa qoladan waa yeelka ah.
Odayaal.
Odayaasha.
Gruubkaaga.
Qolana waa qoladan, maxaanku idhaahdaa, la yidhahda Fano, waa sarreynta Axmaarada iyo iyaguna u dagaalamayaan. Qolana waa Liyu Xaylkan, waxay doonayaan mayna sheegin. Qolana waa ABF ta oo waxay yidhaahdeen Etoobiya waa ka go'ayna, dowlad la yidhahda Axmaara yaa noqonaynaa.
Waa jini ku faraxsan wey waxaad dhan.
Afartaa cududood waxaa laga midaysan yahay in Abiy lagaga takhaluso. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waa ka hadlay, hore uga hadlay xoogaga hubaysanee doonaya inay xoogga kula wareegaan xukunka iyo talada dalka Etoobiya, iyaga iyo shisheeyaha ay wataanba waa ka difaacaynaa buuri Etoobiya, cagtaana marinaynaa.
Waa ay sheeyaa wataan.
Yaa.
Waa ay sheeyaa.
Ma aqaan iyaga kolley, iyagu soo shisheeye maaha Axmaaradu. Axmaari Ormo maxaa iska gala? Waa un wada shisheeye. Marka hawshu waxay u muuqataa
Hadda dagaalku marka ma iyagii baa isdagaalaya, ma ciidamada militariga gobolkooda joogay la dagaalameen? Dagaalku muxuu yahay hadda socda?
Maya, waxay la dagaalamayaan dowladda Etoobiya la dagaalamayaan iyo wixii taageersan.
Marka xagee kula dagaalamayaan?
Meel walba.
Oo gobolkooda ka mid?
Oo gobolkooda ka mid ah. Saaka hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay waxay sheegayaan 7 saldhig ciidan inay weerareen, 7 magaalo oo muhiima ah. Gasheenay weerareen, Sakootay weerareen, Alamaatay weerareen, waxay weerareen meesha la yidhahdo Kombolcha bay weerareen oo maxaan ku idhahdaa dhisiyo duleedkeeda ah. Saraakiil ciidan oo hay-adihii ammaanka saraakiishii qaabilsanayd oo dhan madaxay ka wada toogteen. 24-ka saac la soo dhaafay ilaa 5 6 sargaal bay dileen. Horey 3 4 bay u dileen saraakiishii hay-adaha ammaanka ah. Way isla maaragtay meeraysanaysaa marka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali isagana war baa u yaalla, war weyn yaa u yaalla, hawshiisana wuu wataa. Subax maantana waxaa looga yeedhay baarlamaanka Etoobiya, looga yeedhay baarlamaanka Etoobiya. Waxay iyagiina wadaan Abiyo meesha ka tag Axmaaradu warkeeda maba qaraninba.
Suu u tagaya Abiy meesha ka tag maxay tahay?
Su'aalaa la weydiinayaa dee, baarlamaanka looga yeedhay su'aalaha.
Maxay tahay su'aalaha la weydiinaya? Haye.
Dalka ammaankiisii waad ku fashilantay baa la yidhi, xasiloonidii.
Dalka ammaankiisa dagaalka ugu badnaa markuu galay kadib soo kii la heshiiyey maa Tigreega soo xareeyey?
Mid ka sii daran baa qarxay. Kii Tigreegu caana kugu daatuu noqonayaa.
Muxuu noqonayaa kuwan? Waa axmaare meelahooda iska joogayaan.
Dagaalkan fiiri, dagaalkan Axmaaradu waa proxy war horta, ma aha dagaal yacni maaragtay iyaga ku kooban.
Suu proxy waa ku yahay.
Ya waa dagaal wejiye badan wey, waa dagaal dabada laga riixayo wey.
Haye. Yaa ka riixaya?
Balaayo dhan baa dabada maca Ruush baa dabada ka riixayo, Axmaara la socdo, Ruush iyo Eritrea.
Ruush waa keema? Ma wagna loo soo diray?
That's true.
Haye.
Kala leex leex male.
Ma wagna loo soo diray?
Ya ma wagnadu waa iska imaan doonaan iyaguna, laakiin hadda sida ay wax ku socdaan, dagaalkani waa dagaal ka qoto dheer wax gudaha Itoobiya ah.
Haye.
Waa dagaal ay ku dagaalami doonaan kuna dagaalamayaan bilowgiisa iyo wejiga uu ku bilowdayna uu muujinayo quwado xooggan oo shisheeye inay ku hardamayaan.
Firi Jaamac saan u dadkayna daawanaya si u fahmaan xogtaan sheegayno. Meeshan ma ciidamadii militariga Ethiopia iyo kooxaha aad soo sheegtaa ishaya? Ma maamulkii deegaanka Axmaarada iyo kooxaha aad sheegtay baa ishaya? Yaa ishaya oo dhaba meesha isku haya?
Maya, Itoobiya iyo Axmaara is haysa, muhiimaddu waa intaa.
Maamulka Axmaarada aawa?
Maamulka Axmaaro wax maba jiraba, wax maamul oo ka jira deegaanka no deegaanka Axmaarada wax dowlad kama jirto.
War dowlad deegaanka Axmaarada maamulkiisa aawa?
Askari qori wata unbaa jooga. Wax ma madaxweynahoodii suu u soo cararay ee loo dilay hoggaankiisii nabadgelyada ee loo laayay taliyayaasha ciidanka sidii loo laayay, Addis Ababa iska joogaa. Hadduu tago, maxaan ku idhaha, Baxardaarna waxba lama tago. Deegaanka Axmaarada waxaa lagu soo rogay sidiisaba xukun degdeg aha saaran. Askari qori wata mooyaane wax kalena ma joogo. Kuwii beeraha joogay, beeraha qodanaya, yaambada haysta, qoryaha ku bedesheen, horey ugu bedesheen. Soo ma garan? Gabdhihii maxaa ku canjeerada dubi jiray iyaguna qoryaha ay hadda samaystaan oo ay ka shaqeeyaan. Deegaanka Axmaaradu sidiisaba 6dii bilood ee la soo dhaafay wuxuu ahaa mid, maxaan ku idhahdaa, xaalad dagaal ku jira, marxaladdu doonay ha noqde ama ha lahaatee ama sidii awooddii la doonaha la isugu dagaalamay. Haatan dagaalku wuxuu u dhexeeyaa waa Itoobiya iyo Axmaaro. Aduu haddaa kala sarrifanayso iyo haddaad maaragtay isku qaadayso waa aday kuu taal.
Ethiopia waayo marka Ethiopia aad ii sheegayso ma abi baa Ethiopia?
Ya. Ha, Itoobiya kolba ninkii meesha jooga unbaa Itoobiya, soo maha?
Marka
Isagay ka bilaabataa kuna dhammaataa.
Hey.
Oka.
Waa gartay. Marka Axmaaro dagaalkaasa ka socda.
Axmaaro dagaalkaasa ka socda.
Waxaa la leeyahay saraakiil baa la laayay. Maxay yihiin saraakiisha la laayay?
Te waa saraakiisha ciidamada iyo hay'adaha ammaanka ee qaabilsanaa amniga goobaha lagu dilay.
Haye.
Wakaasaa. Laakiin weeraradan iyo waxaan waxa weeyaan waa wax isgarab socda weeyaan.
Waayo.
Saraakiisha guryahooda iyo goob kastoo ay joogaan iyo goobahooda shaqada yaa lagu taarget garaysanayaa. Cidda dilaysana lama yaqaano. Ma kuwa staafka iyo ilaalada oo waxaa dilaya mise waxaa dilaya dad kor ka yimid? Lama garanayo.
Okay, Abi waxaa tiri Abi waa loo yeedhay, baarlamaanka u yeedhay.
Dhammaan saraakiishii amniga ha. Ha.
Ma dagaalkan Axmaarada ka socdaa la su'aalo laga weydiinayaa mise?
Maya, dagaalkan su'aal laga weydiinayaa.
Haye.
Axmaaraduna waxba maysa qarinine, wayba badheedheenba, bannaanka ay maanta la soo istaageen.
Haye. Haye.
Waa in uu iscasilaa, wuu ku fashilmay hogaamintii Itoobiya.
Haye.
Hadduuna iscasilinna wax Itoobiya la yidhahdo jirahay ma jirahay.
Oromo door noocay ku leedahay waxaan socda?
Oromo waa daaq bay ku maqan yihiin.
Ya.
Daaq bay ku maqan yihiin.
Daaq maxaa ka wadaa?
Oromo dee Oromada iyo Soomaalida iyo waa dad xoolo oo iska jooga soo daaqayaan. Waxaa la bedelayaa dhammaan maamulkii deegaanka Oromada, waa la bedelayaa isagana.
Oo xaggee lagu bedelaya?
Waxaa lagu bedelayaa maamul cusub baa la samaynayaa.
Haye.
Waa conform.
Haye.
Oka maxaa la dhahaa, Shimelis Abdiisaasoo lama yidhaahdo, bro Axmaaruu noqday.
Ah. Haye, Axmaaro la sifeeye.
Waa bedel haa.
Haye.
Group qoladii OFC la dhihi jiray yaa hadda lagu wareejinayaa talada deegaanka Oromo.
Ha. OFC kuwii oo ah.
Jawaar Maxamed iyo Maxamed Baqala Garba iyo Merera Gudina iyo kuwii ay hogaaminayeen, kuwiiba hadda talada deegaanka Oromada la wareegayay.
Ha. Haye.
Waa loo fadhiyaa.
Haye.
Waka labadii maalmood la soo dhaafay waxa ugu badan ee laga hadlayay wuxuu ahaa isbeddelka lagu sameynayo deegaanka Oromada.
Mhm.
Marka maamulkaas wuu daaq tegey Oromada.
Mhm. Mhm.
Waka.
Aad baa u mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Wixii war ee ka soo kordha arrimaha ka taagan waqooyiga Ethiopia, gaar ahaana gobolka Axmaarada, dib ayaynu isugu soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ku saabsan waddanka Ethiopia oo aynu eegi doono. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.